Sixirka jacaylka waa markii adiga xaaskaaga aad u muujinaysid mar walba inaad jeceshahay, inaad u hilowdid, inaad xiise badan aad u qabtid, in la'aanteeda nolosha dhadhan aysan kuu lahaynin. Dareensii qiimaheeda, dareensii makaanadeeda meesha ay la eg tahay. Adigana sidoo kale inaad saygaaga dareensiisid makaanadiisa iyo qiimihiisa iyo meesha uu kaa taagan yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay kaalin mug leh ay ka qaadanayaan sii jiritaanka ballaaran ee ama sii jiritaanka abid ee xiriirkaasi jacayl ee ka dhaxeeya lamaanaha isqaba noloshana wadaagay. Haddaba adayga, fara isku taagtaagga, canaanta, qaylada, buuqa, isfahamdarada, kalsooni la'aanta, waxyaabahaasi oo dhan waxaa muhiima inay meesha ay ka baxaan. Marka mas-uuliyaddeedana adiga ayaa iska leh oo sayga ah, iyadana intaasay u baahan tahay dareen jaceylay u baahan tahay, dhimrin ayay u baahan tahay, cadfi iyo xob iyo xanaanay u baahan tahay. Intaasi markay kaa hesho marka gurigaasi wuxuu ahaanayaa guri ku dhisan wanaag iyo kalgacayl iyo qiime. Laakiinse intaasi haddii maxay ay tumaartaan cagsigeeda meesha ay jirto, noloshaasi laguma tilmaami karo cilaaqa macaan, ma lagu tilmaami karo marka.